Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Allah naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo uur 6 bilood ahayd oo dhowaan saygeedu ku gubay magaalada Muqdisho. Dhaawiciina ayay maanta u geeriyootay. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo dhowaan saygeeda uu qabadsiiyey dab, islamarkaana dhaawac ay la jiiftay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Luul ayaa kamid ahayd shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladeeda caafimaad lagula tacaali isbitaalka Digfeer, iyadoo oo ugu dambeynna maanta u geeriyootay dhaawacii darnaa ee soo gaaray, islamar ahaantana falkaasi kasoo gaaray. Marxuumada ayaa waxay lahayd uur 6 bilood ah oo markii falkan loo geysanayay, iyada oo sidoo kalena ahayd hooyo korinaysay lix caruur ah oo agoona, islamarkaana horey uga geeriyooday aabahooda. Saygeeda oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa la sheegay in uu baasiin ku gubay xilli ay ku sugneed gurigeeda. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ka dambeysa, inkastoo wararka qaar ay sheegeen in falkaasi uu ku hayo arrimo maseer la xiriir, uu salka ku hayo arrimo maseer. Waxaa socota baaris kiiskaasi ku aadan, waxaana gacanta ilaa hadda maysan kusoo dhigin laamaha ammaanka. Shaqada ugu horeysa hadda ay hayaan waxa ah inay ku raad joogaan sidii loosoo qaban lahaana ay dadaal ku bixinayaan. Ninka dabka qabadsiiyey marxuumadda ayaa waxay isguursadeen muddo laga joogo 6 bil, sida ay sheegeen walaalka iyo guud ahaan qoyska Luul, Allaha u naxariistee, xilligan ay ahayd uurka. Maysan ogeen ama islamar ahaantan waxay tilmaameen inaysan ogeen khilaaf hoose oo ka dhexeeyay labadooda. Waxay ahaayeen qoys degan islamarkaana dhaqanaya reerkooda, ayay tiri mid ka mid ah ehlada Luul. Maalmihii u dambeeyey arrinta Luul ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, iyadoona loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in siduu dhaqsiyaha badan, gaar ahaan laamaha ammaanka, ay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey ama shaqsigii falkaasi foosha xun u geystay hooyadaasi Soomaaliyeed. Hirshabelle ayaa waxay dadaal ku bixinaysaa sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaadbeeleedyo maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay deegaano u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa uu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay weheliyaan wasiirada maaliyadda, gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe kan Hiiraanba, ayaa waxay wadaan dadaalo lagu gaaraya xal buuxo colaada kusoo lalaabatay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac. Madaxda ayaa labada dhinac ee odayaasha dhaqanka uga mahad celiyay sida ay ula shaqeeyeen maamulka iyo laamaha amniga, ballanta xabad joojinta ahna ay dhaqan gashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in guulo laga gaaray dib heshiisiinta labada beelood ee ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa wasiirku sheegay in ka wasaarad ahaan ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa colaadaas, islamar ahaantaana looga baaqsan lahaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed inuu halkaasi ku daato. Waxauna wasiirku sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu mas-uul iska saaro sidii loo xalin lahaa colaadaasi, xilligan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka aysan u baahnayn dagaal sokeeye. Waxaa wasiirku sheegay in hadda lagula jiro dagaal ka dhan Al-Shabaab, loona baahan yahay beelaha dagaalamaya inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida markaasi wasiirka uu shaaca ka qaaday. Dab dhaliyey khasaare kala duwan ayaa ka kacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoona lasoo sheegayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabkan ayaa markii hore waxa uu ka kacay qarax. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iyadoo ilaa hadda la xaqiijiyay dhaawac ilaa 300 oo qof, sida Bisha Cas oo Kenya ay kusoo waramayso. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho ka dhalatay qaraxan, waxaana la xaqiijiyay ilaa hadda dhimashada laba ruux. Afyeenka xukuumadda wadanka Kenya waxa uu sheegay in gaaska la saaray gaari kuwa xamuulka ah uu ka dhashay qarax aada u xoog badan, taa oo sababtay dab xoog leh oo cirka isku shareeray. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale warbaahinta gudaha u sheegay in dabka uu ku dhaawacmay, dhaawac xooggan uu soo gaarsiiyey bas meesha marayay oo ay saarnaayeen caruur, sida markaasi ay sheegay dad goobjoogayaal. Sidoo kale waxaa jira waxyeelo guryo ah, goobo ganacsi iyo guud ahaan burbur hantiyadeed. Ciidamada kala duwan ee dabdamiska dalka Kenya ayaa ku howlan daminta dabkaasi.
Howlwadeenada gargaarka iyo sidoo kale dabdamiska ayaa ilaa hadda waxa ay waaberigii hore la tacaalayaan sidii dabkaasi loo damin lahaa, balse inta badan dabkaasi waa lagu guuleystay damintiisa weli, laakiin waxay sheegayaan howlwadeenada kala duwan inay aada u adag tahay sidii dabkaasi loo damin lahaa, loona baahan yahay in la iska kaashado. Waxayna sidoo kale tilmaameen in cabsi badan ay jirto, islamar ahaantana dabkaasi khatartiisa uu kusii fidi karo guud ahaan deegaano hor leh, maadaama dabku uu marmar ka dambeysa uu sii fidayo. Khasaaraha kala duwan iyo dadkii ku dhaawacmay ayaa la tilmaamay in la dhigay isbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaasoo lagula tacaalayo. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay in ay taxadar badan muujin doonto sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka caynkan oo kale oo la xiriira gaaska lagu qaadaya gaadiidka, islamarkaana iska dhex soconaya wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamku aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadii warsan.